بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh markale isku kan soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله. Soo dhawaada أحبابي في الله. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Maanta waxaa inii wadaa barnaamij aad iyo aad muhiim inuu kuga ah dhammaanteen. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Barnaamijka maanta iniin wada, walaalaha qaaliga, waxaa weeye kalsooni maxaa la dhahaa, kalsoonida nafta maxaa la dhahaa, walaalaha qaaliga ah. Kalsooni, walaalayaa, waxaa la dhahaa waa sifo shaqsi ah oo qofku dareemo ayna tahay in uu aamino kartidiisa, awoodiisa, maskaxdiisa iyo awoodihiisa qarsoon ee gudaha ah, muuqaalkiisa iyo aragtidiisa, go-aanadiisa ama go-aan qaadashadiisa. Waana la abuuri karaa kalsoonida, walaalaha qaaliga ah. Haddii qofka kalsoonida ka maqan tahay uusan aaminsanayn kartidiisa iyo dadnimadiisa, uusan aaminsanayn muuqaalkiisa iyo maskaxdiisa, uusan fulin karin amaradiisa, wuu abuuri karaa oo wuu samaysan karaa, walaalaha qaaliga ah. Kalsoonida, walaalaha qaaliga ah, laba nooc bay u qaybsantaa: qof kalsooni isku qaba oo kalsooni buuxda isku qaba iyo qof aan kalsooni lahayn. Labadaasay u qaybsantaa. Qofka kalsoonida isku qaba, walaalayaal, oo kalsoonida buuxda leh, wuxuu awood u leeyahay inuu ka gudbo dhammaan dhibaatooyinka iyo culeysyada uu kala kulmo nolosha, mana quusto qofkaasi, sahal ahna uma aqbalo guuldarrada, walaalaha qaaliga. Qofkaasi waa qof isku kalsoon. Qofka aan isku kalsoonayn, walaalaha qaaliga ah, wuxuu lumiyaa kartidiisii oo macnihii ma aamino awoodiisa, kartidiisa, dadnimadiisa iyo shakhsiyadiisa ma aaminsana, walaalaha. Markaas wuxuu lumiyaa kartidiisa, wuxuuna u nuglaadaa inuu dhaleeceeyo naftiisii oo naftiisii xaqiro. Dadka ay ku xeeran ayuuna ku daydaa oo dadku ka faa'iideystaa oo dadkaas ayuu ku daydaa, sidaasna nolol liidata ayuu ugu noolaadaa. Dadka in lagu daydo, walaalayaal, ceeb ma ahan, balse qof ku dayasho mudan ayaa lagu daydaa. Laakiin dadka meeshay muhiim ahayd inuu shakhsiyadiisa ka faa'iideysto ama qof wanaagsan oo ku dayasho mudan xusho, qof kasta mid xun iyo mid macnihii wanaagsanba kulli wuu ku dayanaya. Waxaa arkaysaa koobi soconaya. Soomaalideenu waa meelaha ay ugu badan tahay. Marka wax wanaagsan ma aha, walaalaha qaaliga ah. Adiga waxaa lagaa shakhsiyadaada inaa adeegsato, adiga inaa macnihii kartidaada, dadnimadaada aad meel uga soo baxdo ayaa lagaaga baahan yahay oo adiga aad is aaminto. Qaabka naftaada kalsooni aad ugu beeri karto, walaalaha qaaliga ah, waa meelaha dadku ay aad iyo aad aysan u fahmin. Sidee naftaada kalsooni ugu beeri kartaa? Naftaada inaad kalsoonidaada kormarisid oo maasha Allah aad kalsooni naftaada ku beertid, number one waxaa lagaaga baahan yahay naftaada inaad barato. Horta isbaro adiga. Adiga yaa tahay? Adiga maxaa tahay? Adiga meesheebaa ku fiicanta, meesheebaa ku xun tahay? Buug iyo qalin ayaa soo qaadanaysaa, walaalaha qaaliga. Markaa rabtid inaa isbaratid, waxaa ku qoraysaa waxyaalaha ku wanaagsan tahay baa dhinacaa ku qoraysaa, dhinacaana waxaa ku qoraysaa waxyaalaha aad ku xun tahay. Waxaa tusaale ahaan 20 wax oo aad ku wanaagsan tahay baad qoraysaa. Waxaa qoraysaa sidoo kale 20 wax oo aad macnihii ku xun tahay baad qoraysaa. Walaalaha qaaliga, qof 100% ah ma jiro, walaalaha qaaliga, waa is ognahay dhammaanteen. Marka dadka kalsoonidoodu dhisan tahay halkaasay kasoo shaqeeyeen, walaalaha qaaliga. Marka waxaa qoraysaa waxyaalaha ku xun tahay iyo waxyaalaha ku fiican tahay baad qoranaysaa. Number one waxaa kasoo bilaabaysaa cibaadaadka ayaad kasoo bilaabaysaa, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaado ayuu noo abuuray oo adduunka reasonkiina loo keenay wuxuu ahaa cibaado. Cibaadaadka kasoo bilaabaysaa. Cibaadaadka waajibaadku waxa weeye afar waxyaalood weeye markii shahaadateynka laga reebo. Waxa weeye maxaa salaada iyo soomka iyo xajka iyo waxa weeye sakada weeye, walaalaha qaaliga. Afartaa waxyaalood adiga maxaa kaa soo gelaya? Halkaasaa ku qoranaysaa. Salaada waqtiyadeedii ma ku tukataa horta? Salaadii waxaa soo dhexgelaya shanta salaadood. Salaada waxaa jira dadka qaar ku culus, salaada subax oo kale iyo salaada cishaha iyo salaada casar oo kale way ku culus tahay munaafiqiinta. Waxaa lagaaga baahan yahay, adigii ayaa lagaaga baahan yahay inaad qorato meelaha ku fiican tahay salaadaha. Soomkii oo kale Inaad macnihii ku fiican tahay soonka sunooyinkaayoo kale haddii aad ku darto, ma ku dartaa meelaha ku fiican tahay, walaalaha qaaliga? Xajkii oo kale, xoolaad haysataa, ma xajida horta? Xageebaa man istadaaca ilayhi sabiila, xagee ka taagan tahay? Man istadaaca ilayhi sabiila maxaa weeye? Qofkii awooda buu dhahay, maxaa sheeg nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii awooda waa qofkee? Ma qofka bilyandeerka miyaa xajka awooda, mise xagee laga booskeebaa lagaaga baahanya oo xajku waajib kuugu noqonaya? Inaad taqaani soo maaha, oo cilmiyan aad raadisid. Salaada markaa waqtigeeda ku tukado ama waqtigeeda ku tukan maxay tahay, maxay kale fadligeeda, xagee weeye, maxaa weeye fadligeedu? Markaa ogaatid wax walba fadligeeda baa dadaalaysaa, walaalaha qaaliga ah. Marka adaa lagaaga baahan yahay cilmigeedii inaad raadisid. Wax walba cilmi weeye. Diinteenaan Ilaahay wuxuu ku bilaabay iqra, akhri ayuu ku bilaabay, ma fahamte? Marka iqra iyo maxaa sheeg qalinkaa lagu xijiyey. Marka maxaa sheeg isla suuraddaa ka hadlaysa, suurat Alcalaq, waa inaad macnihii aad maxaa sheeg qortaa, waxna akhrisaa, ma fahamte, walaalaha qaali? Raadisaana, culimada weydiisaa. Waxaan maxaa sheeg aan rabo aan qoranayo sharciyan xagee diinta ka taagay? Marka cibaadaadkiibaa kow ka bilaabaysa. Waa ujeedaan, walaalaha qaali, xajka xagee ka taagan tahay, sakadii xagee ka taagan tahay, xoola ma haysataa, waxaa sakada ka bixisid, maxaa sheeg dahab ma leedahay, dahabkaa saka ma gaaray? Inaa macnihii ka fakartid ayaa lagaaga baahanya. Cibaadaadka haddaan kasoo tagno, sunooyinkii mahjuurka haddaa ku darid, salaatu duxaa xagee ka taagan tahay? Haddii aad ku fiican tahay, meesha ku fiican tahay ku qoranaysaa. Haddaa ku xun tahay, meeshaa ku xun tahay. Markaa ku xun tahay, waxaa raadinaysaa fadliga salaatu duxaa. Maxay ii taraysaa salaatu duxa? Salaatu duxa waa salaad camiim ah, waa salaad aad salaatul awaabiin ayaa lagu tilmaamay, kuwa toobada keena salaadooda tuko. Ilaahay subxaanata kugu xifdinaya, xubnahaagii ayaad macnihii sadaqa ay kugu tahay. Waa inaa macnihi ogtahay salaatu qiyaamu leyl kama tukataa? Waxaa ku qoran dhinaca uga fiican tahay, haddaada uga fiicnayn dhinaca ku xun tahay. Haddaa ku xun tahay aa ku qoranaysaa dhinaca ku xun tahay. Inaa hadaf ka yeelato weeye, oo dhinaca waxyaalaha ku xun tahay inaa samayso sanadada soo socda, maalmaha soo socda, sida ugu wanaagsanaan leh inaa falankeeda gasha ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaa soo gudagelaya rawaatibtii oo kalea soo gelaya, adkaarihii baa soo gelaya, Qur-aanka akhriskiisii baa soo gelaya, sunooyinka wanaagsan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Suurat Albaqara akhrinteedii baa soo gelaya. Waa inaa macnihii adiga aad macnihii qorata waxyaalaha ku xunta. Haddaa ku wanaagsantahay, ku wanaagsantahay. Haddaa ku xun tahay, inaa qorataa lagaaga baahaya, walaalaha qaaliga. Cibaadaadka haddaan kasoo tagno, cilaaqaadkii baa soo gelaya. Cilaaqaadkii waxa wuxuu noqon karaa, walaalaha qaaliga, cilaaqaadku qofka cilaaqaadka bulshada oo kale. Bulshada dadka way kusii kala xigaan, dad baa kaaga sokeeya, waxaa leedahay ehel iyo qaraabaa leedahay. Gabadhu sawji bay leedahay, haddaysan sawji lahayn inay samaysatay rabtaa mustaqbalka. Ninku sidoo kale sawjad reer buu leeyahay, ay uusan ahayn inuu samaysto rajaynayaa. Waarid iyo dad baa ku dhalay oo intaa kusoo leekis, ilmiyo awlaad baa leedahay. Xuquuqdooda ma taqaana? Ilmahaaga iska dhal ma ahan, ilmaha ma garanaysa xuquuqdooda? Sawjka ninku ma garanaya reerkiisa, gabadhiisa iyo reerkiisa, ilmihiisa xaqa ka saar? Gabadhu ma garanaysaa xaqa? Sidii gaaladu ay noo bedeshay ma ahan. Ninkan muxuu igu leeyahay inaa cuno u kariyo miyuu leeyahay inuu kan ma ahan. Diintaada inaa barato weeye, ma fahanti? Halkaana ku qoranaysaa cilaaqati sawjiya xagee ka joogtaa. Haddaada ka jooga, waa la bartaa, waa cilmi iskuule iyo dugsiyaal loo aado, ma fahanti? Ee soo baro markaas, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dadkii bartay duruusta ku saabsan cilaaqatu maxaa sheeg sawjiya ama usratul maxaa sheeg xasana, dadkii bartay maaragta, maasha Allah tabaaraka raxmaan, guryahooda waa dadka ay badbaadeen, ma fahanti? Waxaa laga yaaba intaasoo reerkaa inay kaa soo dumeen, aada garanay rasinkii iyo waxay kaaga soo dumeen aada garanayn, ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Gabadhu ninka maanta dhan inay dhahdo ifur, ifur, ifur baa laga yaabaa. Furiinku meesha Islaamka ka taagan yahay, gabadhu hadday bilaa sabab ninkeeda ku tiraahdo ifur ay ku tiraahdo, xagee bay diinta Islaamka ka taagan tahay? Gabadha inay taqaanay jannada carabteeda ma arkayso dhah nabiga bilaa sabab hadday gabadhu ay furiin ku dalbato. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, waxaa laga yaabaa wax walba ina aa qoratay inaad diinta ku salaysa. Xagee sharciyan inaa dad Islaam anaga nahay, xagee bay ka taagan tahay baa laga raba. Cilaaqaadka waalidkaayoo kale, cilaaqaadka ina ka dhexeeya waalidkaayoo kale isku xun tihiin, waa in cilaaqaadka waalidkaa wanaajisid. Waalidkaa xagee kaa jooga horta? Maxay shucuuqul waalideyn xagee diinta Islaamka jooga? Waa kabaa'irta ugu waaweyn, dembi weyn oo kabaa'ir baa gashay haddaa waalidka caasi ku tahay. Waalidka uf hadhihin buu Ilaahi subxaana watacaala. Waalidkaa wanaaji, boos weyn inaad dhigta ayaa lagaaga baahan yahay waalidka, walaalaha qaaliga. Marka waxyaalaha wanaajinaysa waxaa kamid ah shifaa, caafimaadkaaga oo kale. Qofka hadduusa caafimaadkiisa ku dadaalin, kan jirkiisa uusa ku dadaalin, maskaxdiisana ma caafimaad qabayso. Marka haddaad tahay qof raba inuu adduun macnihii iyo aakhiraba uu macnihii qof quwad leh oo meel kasoo baxaa noqoto, nafsi ku dadaa shifaaga iyo caafimaadkaaga, fitaminadaada dhis, wax wanaagsan cun. Soomaalida bariis iyo baasto iyo maxay sheeg waxay cunaan wax aana macnihii fitamiin iyo waxba lahayn.
Qudaarta cun, cuntada badar kale cun ee dadkeena hore ay cuni jireen cun. Adiga caafimaadkaaga inaad dhistaa lagaama. Maaliyad haddaad tahay qof shaqeeya ama aadan ahaynba, waa inaad sidaa wax ku tabcan lahayd, saa wax ku raadsan lahayd. Waxaan cibaadaadkan oo dhan, xajkii, wax walba xoolay soo hoosgelaya, ma fahanti? Guurkii, wax walba wuxuu soo hoosgelaya dhaqaaluu soo hoosgelaya. Dhaqaale ma haysid miyaa? Saa ku raadin lahayd adiga ayaa lagaaga bahay. Meeshaa ku xuntaa, meeshaa ma ku xun tahay oo qof macnihii shaqaysta ma tahay, mise qof aan shaqaysan baa tahay? Labada meelood, meesha waxaa ku xumayd iyo waxaa ku wanaagsan, meesha inaan ku kala qorato weeye, ma fahanti? Haddaa ku xun tahay, sida aad ku wanaajin lahayd, shaqo ku raadsan. Shaqo ma helayo, meeshaan kama shaqayn karo, xaggaas kama shaqayn karo, maxay sheeg, anigu waxaa ma gadi karo, waxaan rabaa inaan xafiis fadhiisto, inaan lacag iska helo, dukaan furto. Waxaa cid kaa yeelaysa maha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ariga ayuu raaci jiray, ma fahante? Maxaa sheegay, Nabi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam xaabada ayuu guri jiray. Qofku waa inuu shaqaysta. Ilaahay wuxuu dhahay: socda arlada oo shaqaysta oo dalbada macnihii wixii noloshiina ku salaysan. Qofka ayaa looga baahanya, walaalayaal, inuu isagu macnihii siduu macnihii maaliyad iyo heer ku gaaray. Haddaa wax haysatid, sidaa wax wanaagsan ugu samayn, xajkiga ugu tegi lahayd, cimra ugu tagi, u sadaqaysan lahayd, ilmahaagiyo reerkaaga dadka xaqa u lahaa ugu wanaajin lahayd ayaa lagaaga baahan yahay, walaalaha qaaliga. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Cibaadaadkii waa sheegay, maxaa sheegay, maaliyaddii waa sheegay, cilaaqaadkii bulshada waa sheegay, sidoo kale shifaagii waa sheegay, ma fahantay? Afartaa waxyaalood ayaa lagaaga baahan yahay kor inaad ku qoratid. Afartaa waxyaalood waxaa soo hoos gala inaad qoratid baa lagaaga baahan yahay, ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Marka waxaa looga baahan yahay qofku saasaa naftaada ku barata. Naftaada waxyaalaha ku wanaagsan tahay haddaa barato, waxyaalaha ku xun tahayna barato. Waxaa ku wanaagsana waa ku wanaagsan tahay, waxaa ku xumayna sida aad hadaf uga yeelaysa isaga bedeli lahayd maalmaha soo socda, bilaha soo socda, sanadada soo socda, saa isaga bedeli lahayd oo hadhow, maasha Allah, qof kalsoonidiisa buuxdo, dhinac kasta ku wanaagsan, dhisan baa kasoo baxaysaa, ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, qofka waxaa looga baahan yahay bin aadanka inuu nafsadiisa ciseeyo, karaameeyo, boos weyn uu isdhiga ayaa looga baahan yahay, walaalaha qaaliga ah. Sayidina, maxaa sheegay, Xasanulbasri, Imaam Xasanulbasri raximahullah, Allah ka raali noqdee, ayaa waxay dhihi jireen, dadku waxay ku dhihi jireen: "Innaka mutakabir, waxaa tahay nin weyn." Waayo bulshada dhexdeeda aad buu ugu weynaa dadka ehludiinka. Weliba dee Imaam Xasan Albasri nin saahid ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo diinta heer weyn ka jooga ayuu ahaa, oo caalim ayuu ahaa, walaalaha qaaliga ah. Xasanulbasri qisaskiisa waa wada garanana, walaalaha qaaliga ah, balse waxa uga dan leeyahay, waxaa lagu yidhaahday: nin weyn baa tahay oo bulshada ku weyn baa tahay oo aad iyo aad u weyn oo xataa asagu isla weyn, asagu boos weyn isdhigay baa tahay. Wuxuu yidhaahday: "Lasta mutakabir, ma ahi mutakabir, oo Ilaahay baa subxaana watacaala kibriyaa u saaxiiba oo booska Ilaahay baa iskale, walaakinii casiiz, casiiz baan ahay," buu dhahay. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa addoomihiisa ciseeya. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walilaahi alcisatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay cize waxaa iska leh Ilaahay subxaana watacaala, kow cize iska leh, rasuulkiisa cize iska leh, mu'miniinta ayaa cize iska leh, ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuu ku ciseeyey oo wuu ku karaameeyey oo wuu ku sharfay Ilaahay subxaanahu watacaala. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay inaa isciseyso oo iskaraamayso ayaa lagaaga baahan yahay, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale waxyaalaha naftaada kalsooni naftaada ku dhisi karta waxaa ka mid ah waa in aad naftaada u sheegtaa inaad tahay xubin muhiim ah inaad tahay. Waa inaad nafsadaada u sheegtaa, walaalaha qaaliga ah, oo qofku inuu is og yahay inuu xubin muhiim ah uu yahay. Macnaha waa inuu qofku is aqoonsadaa. Sidee isku aqoonsan karaa baa taagan tahay? Waa inaa is aqoonsan tahay adiga shakhsiyadaada, waa inaa is aqoonsan tahay, waa inaad is og tahay meesha u socoto, wixii sababta Ilaahay kuu abuuray waxaa tahay, waa inaad is og tahay meeshaa taagan tahay, waa inaad is og tahay dhaqanka Islaamka meeshaa ka taagan tahay, waa inaad is og tahay. Adigu waa inaa is anfacdaa, bulshada inaa anfacda ayaa lagaaga baahaya, walaalaha qaaliga. Qiso cajiib ah ayaa jirta, walaalaha qaaliga ah. Qisadan, walaalaha qaaliga ah, waxay dhacday xilligii dowladdii Islaamka, waqtigii gaaladii Islaamka isdagaalayeen. Nin la dhihi jiray, saxaabi la dhihi jiray Rabiic Ibnu Caamir ayaa loo diray, maxay sheeg, waqtigaas dowladdii jirtay, dowladda Furus, Ruum iyo Furus baa waqtigaa jiray, dowlada la dhihi jiray oo quwaddii adduunka waqtigaas ahaa. Marka Jayshul Furus ayaa waxaa watay nin la dhihi jiray Rustum. Ninka Rustum ayaa waxaa loo diray asxaabi. Asxaabiga waxaa la dhihi jiray Rabiic Ibnu Caamir ayaa la dhihi jiray. Waxaa loo diray in macnihii intuu la kulmo ninkaas, macnihii la heshiiyo oo ay diinta soo galaan ayaa loogu diray, oo dhiigga daadanayo la joojiyo ayaa loogu diray.
Rabiic ibnu Caamir wuxuu u tegay ninkii haystay Furus, ninkii haystay buu u tagay oo quwadda adduunka waxaanu ciidana haysta, waxaan oo macnihii hantiya haysta. Waxaa loo soo dhaweeyey si aad u sharaf badan. Meeshii waa la qurxiyey, maxaa dhulka waxaa la dhigay maxaa xariir, dahab, luul, cunto, wax kaste. Ciidamada waxa ay haystaan waa yaabaysaa. Asxaabigii baa u tegay, wuxuu ku yidhaahda Rustum, wax dalbuu dhahay, waxaan iyo dagaaladani waxaa wadaan, wax dalbada ayuu ku dhahay, maadaama ninka nin lasoo diray uu yahay. Wuxuu ku yidhaahday, annaga ma doonaynu dhah quruxdiina iyo waxaan iyo dhaldhalaalkan iyo waxaan meesha yaala, waayo wax walbaa lagu soo bandhigay meeshii saxaabiga joogay. Ninka koofiyadiisa bes baa waxay ahayd dahab, waxa dhan xariir iyo dahab iyo maal iyo macnihi fido wax wada soconaysa bay ahayd oo adduunyaa bay ahayd. Wuxuu dhahay, laa nastaxabu siinatakum buu yidhaahday, siinadiina iyo quruxdiina annaga waxba nagama gelin buu dhahaa. Haddaba wuxuu yidhahday, wax dalbuu dhahaa. Wuxuu yidhahday, aniga waxaan dalbanaya waxaa weeye, naxnu qawmunaa akhrajana Allahu min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcaabid, ومن جور الأديان إلى عدالة الإسلام، ومن ضيق الدنيا إلى سعة الآخرة. Wuxuu dhahay saxaabigii, annaga waxaan nahay buu dhahay qoom loo soo diray Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis in la caabudo, waxyaalahan kaloo la caabudayo in laga tago, ومن جور الأديان إلى عدالة الإسلام, diinanka diimaha kalena ee macnihii gaboodfalkooda iyo ku takrifalkooda iyo dhibaatayntooda in laga soo aado, cadaaladda Islaamka in lasoo aado. Ininka saana ku dhiban tihiin, haddaa umadaysan saan inay farxad tahay, saan baa dhibaato ugu jirtaane, Islaamka soo galo, cadaaladda Islaamka hoos imaado ku dhaha. Wamin diiqi dunya ilaa sicati alaakhira, adduunyada ciriirigeeda inaa uga baxdaan oo u shaqaysataan aakhiro oo diinta Islaamka aad soo gashaan baa rabnaa buu dhahay. Wuxuu ku yidhaahday, asagoo hadalkiisii sii watay saxaabigii, wuxuu ku dhahay, imaa an yudkhila fi lislaam aw takuuna xarban ayuu ku dhahay. Hadda ninkii quwadda dhan haystay oo intaasoo ciidamo kugu dul hareereysan yihiin mu hadalkaa dhihi kartaa? Wuxuu dhahay, haddii diinta soo gala ama waa inoo dagaal buu ku dhaha. Walaalaha qaali, fatacajaba Rustum min quwati saxaabi. Wuxuu la cajabay Rustum quwadda saxaabigan ku jira, saxaabiga labada marood oo yaryarkaa wata, seefta yartaana wata, quwaddaa weyna hoos jooga, saasna u hadlaya buu la tacajabay, walaalaha qaaliga ah. Balse saxaabigaasi wuxuu ogaa meesha isagu taagan yahay iyo wuxuu u socday iyo waxa ay tahay gaalnimo iyo wuxuu Islaam yahay, nuurka Islaamka iyo meesha loo socdo iyo haddii la dilo jihaadka iyo qiimihiisa iyo hadduu dagaalo, maasha Allah tabaarak, meesha uu taagay wuu is yaqaana, walaalaha qaaliga. Marka waxaa looga baahan yahay qofka Islaamka ah inuu is og yahay meeshuu taagan yahay, is aqoonsan yahay. Waa inaa is aqoonsata ayaa lagaaga baahan yahay, walaalaha qaaliga ah. Waxaa dhacday muddo yar gudaheed in maxasha Furus oo quwaddii adduunka ahayd in lala wareego oo Islaamku uu la wareego, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidoo kale walaaliya, qofka waa in aad ayidaa qaraaradaada, go-aanadaada waa ina ayidaa. Qofku waa inuu go-aan qaadasho leeyahay oo go-aanka qaataa. Qof aan go-aan lahayn horumar ma gaaro, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacala wuxuu leeyahay, faidaa casamta fatawakal cala Allah. Haddii aad go-aan qaadato, Ilaahay subxana watacala talada u dhibo, go-aankaaga ku dhaqaaq. Aayadda horteeda waxay ahayd dadka kala shaawar oo dadka kala tash. Haddaad dadka kala tashato, Ilaahayna subxaana watacaala taladaada u dhiibato, go-aankan aad qaadato, maasha Allah tabaaraka raxmada, guuleysanaysaa. Waxaa sidoo kale soo aroortay istikhaara, inaa istikhaaraysato ayaa soo aroortay. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, waa in aad shaksiyadaada ku faanto oo ku faani karto ayaa lagaaga baahan yahay, adoo isxaqirayn. Waa inaad shaksiyadaada ku faani karto oo aadan isbahdilin oo aadan isku arkin inaad tahay qof hooseeya, inaad isku arkine waa inaad shaksiyadaada ku faani karto, is og tahay aniga oo ah Faadimo Kaytoon, meesha aan bulshada u taaganahay iyo meesha nafsadayda u taaganahay aniga ayaa is og. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Saasoo kale lagaa baya nafsadaada aad u karaamayso oo naftaada u sharafto oo naftaada iyo shaksiyadaada aad ku faani karto ayaa lagaaga baahanyan, walaalaha qaaliga ah. Macnihii ma ahan inaa mutakabir iyo weyni aad macnihii aad samaynaysid ma ahan. Sidoo kale ma ahan inaad faan ku faanaysid, istusus kaa yahay ma ahan, laakiin waa inaad macnihii naftaada kor yeeshaa. Mar naftaada haddii aad ku faani karto oo maasha Allah tabaaraka raxmaan boos weyn naftaada dhigto, naftaadii waxay isku arkaysaa macnihii naf karaamaysan oo sharfan ayay isku arkaysaa. Qaraaradaada, wax walba, go-aanadaada, kalsoonidaada ayaa sara maraysa, walaalaha qaaliga.
Qisadaana, walaaliya, waa qisano macno weyn oo macnihii qofku inuu naftiisa sharfo oo naftiisa ku faani karo ayaa ka baranaynaa, walaalaha qaaliga ah. Qisadan, walaalayaal, waxay ku dhacday Imaam Shaafic, Allah ka raali noqdee. Imaam Shaafic dhammaanteed waan garanaynaa, waa afartii aimo, maxaa sheeg, mid kamid ah weeye, walaalaha qaaliga. Imaam Shaafic ayaa waxaa lihi wuxuu aaday safar buu aaday. Safarkii markuu aaday, safar dheer buu ahaa, wuu ku baaliyoobay, timihii baa ku baxay, dharkiibaa macnihii, maxaa sheeg, bedelmay, asagii oo dhan bedelan ayuu magaalo soo galay. Magaaladii may garanayn oo macnihii wuu bedelnaa asaga dhan. Meel tima jaraa buu soo galay. Nin buu wuxuu ku yidhi, "Timaha ii jar." Ninkii wuxuu dhahay, "Wana dhaaf, anaga tima kuma jarayne." Nin meesha u jooga wuxuu dhahay, "Ninkaan miskiinkaa sadaqa waxa lacag sii, hanaga tagee," buu ku yiraahday. Macnihi inuu dhaafo aad iyo aad buu macnihii maxaa Imaam Shaafici waxaa dhahay safarkiisi aad iyo aad buu u rafaadsanaa. Marka markuu dhaqaaqay Imaam Shaafic wuxuu yidhaahday, gabay buu tiriyay Imaam Shaafic, wuxuu dhahay: "Calaya thiyaabun low yubaaca jamiicuhaa bifilsin lakaana filsin minhunna akthar," ayuu dhahay. Wuxuu dhahay, korkayda dharkan korkayga ahaaday oo macnihii bini aadamku dharkay wax ku qiimeeyaan, ma fahamtay, walaalaha qaaliga? Waa aragteen madaxdiisa u labistaan, dadka kale maaragtay dharkay bini aadamka ku qiimeeyaan. Marka wuxuu dhahay, dharkan aniga dushayda saaran, buu dhahay, haddii la dhaho maantay 1 shilin adi waddan kaste waxa ugu hooseeya lacagta ah, haddii la dhaho waa la gadayaa, cid gadanaysa malahan, buu dhahay. Wafiihinna nafsun low qaasa mithlaha jamiica alwaraa kaanat ajalan wa akhdara. Wuxuu dhahay, balse waxaa ku hoos jidha, maxaa sheeg, dharkaa waxaa ku hoos jira naf ayada oo kale aan adduunka laga soo helayn, ma fahamta? Iyadoo kale laga soo helay naf, maxaa cilmi xambaarsan, naf aad iyo aad u qiimo badan, Ilaahay subxaana watacaala uu doortay, Ilaahay subxaanahu watacaala cilmi uu siiyey, naf maasha Allah bulshada ku wanaagsan, ayada wax istartay, bulshada wax tartay baa ku hoos jidha, walaalaha qaaliga. Ma ahan macnihi inuu isweyneynayo, laakiin naftiisa ayuu karaameynaya oo macnihi naftiisi muusa liidine, naftiisii buu ku faanay. Imaamu Shaafic waa wada garanaynaa booska uu Imaamu Shaafic taagan yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Imaamu Shaafic baaba Ilaahay subxaana watacaala ka dhigay oo cilmigaas oo xambaarsanaa. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, intaasaa ku ekeynay. Videoga aad buu u dheeraaday. Waxaa rabaa barnaamijkan haddaa ka hesheen inaad macnihii iisoo qortaan, like badanna saadha, walaalo badan usii gudbisaan, inaa maasha Allah barnaamijyadaas oo kale idiin soo gudbiyo. Walaalaha qaaliga, khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.